Markay leedahay Mawlid salaadiinta guddoomiyahoogii baan xidhaya, anaa leedahay iyo qabiilada xidhaya leedahayna, xukuumaddu waxay ciil u qabtaa weli sida ka muuqata, waxay ciil u qabtaa dhiig dambe inay daadiso, weliba dad gaar focuska saarayso. Idanka loo soo diray ee la yidhi soo xidh suldaankaaga, marka hore madaxweynehaaga xabadee lagu yidhi, ee lagu yidhi madaarka xidho, madaxweynuhu yaana soo gelin. Wuxuu garan waayey Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Ayaale doorku qaatay buu garan waayey. Maalintii madaxweynihiisa la xabadeeyey, haddii uu siyaasi yahay ama mustaqbal doonayo, maalintaasuu iscasili lahaa. Weli xukuumaddii waxaa ku jirtaa wakti kale oo ay doonayso Hargeysa haddana dabkeena ka shito. Qorshahay qaaatay xukuumaddaasi iyaga iyo dalku inaanu kala dambayn, sanad gudihiiba dhiigga intaa faraha la gashay. Maxaad u malaynaysaa tanoo markaa xusbiyada mucaaradkuna ay shaqeeyaan? Waxaan ay carruurta yar ka talinaysa madaxweyne, dadkan reform baad u baahantay, reformka iyo dadka la tashanaysaa ha noqon dadka expertka dowladaha kasoo shaqeyn jira ha noqdaan, hala tashan inamada shirkadaad ka keenta, hala tashan talada yeena qayb ku yeelan. Waxaan doonayaa halkan maanta inaan marka hore horta aan hambaliyeeyo cuqaashii lasoo ururiyey ee lagu yidhi waxaad saxeexdaan xadhigga Mawliid amba suldaanka guud ee Sacad Muuse amba guddoomiyaha salaadiinta ee Sacad, waxa weye Subeer Awal Mawliid, Suldaan Mawliid. Runtii cuqaashu waxay qaateen doorkoodii. Cuqaasheeda waan hambalyeynaya, waxaan ku hambalyeynaya go-aanka madaxtooyada laga soo maleegay ee dabinka ahaa inay ka badbaadeen, ayna ka biyadiideen. Intaa markaan ka imaado, cuqaashu dee waxay deegaanka qeyb weyn bay dee ka qayb qaataanoo waa dadka waxa weeyaan dee wada waa dalka horumarkiisa, dadkana isku wada. Maaha cuqaasha cuqaal loo adeegsado waxa weeyaan xasaraad iyo dhibaato. Marka hore cuqaasha waan hambalyeynaya. Runtii waxaa nasiib daraa xukuumaddan cusub ee imika talada loo dhiibay markii ugu horreysay maanta waxaa ama waxa weeyaan wiigan gudihiisa Jimcaha waxaa ku beegnaanaysaa sanad inay waxa weeye ay dhamaysteen maalintii madaxweynaha xilka loo dhaariyey. Sanadkaa gudihiisa xukuumaddaasi waxaad markhaati ka tihiin, shacabkuna markhaati ka iyo Somaliland markhaati ka tahay in dad ku dhow waxa weeye inta ay gacanta joogeen, inta ay joogeen xilka ay joogeen, 100 qof ku dhow inay waxa weeyaan ay gacanta dhiiggaa la galeen. Waxaana ugu dambeysay tii Boorama ugu dambeysay. Somaliland marka laga hadlayana waxa weeyaan midnimada dalka in laga shaqeeyo, dadka laisku soo jiido, waxaan ka filinay xukuumadda ay ka mid ahay. Xukuumadda waxay qaadatay door ah sanadkaa gudihiisa dadka inay kala erroobaan, dadka inay kala laisku bahalgeliyo. Heer waxaa gaadhay xukuumaddu iyadoo ka shaqeynaysa dadka inay waxa weeyaan kala qaybiso amba dadka ay madaxa isku geliso. Madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeyaan shalay ku wareejiyey, si nabada ugu wareejiyey, ee doorashada si nabada u qabtay, ay ogaayeen doorashadaas inaanay lacag kaga bixin nimankii dalka caawin jiray, dadka caawin jiray ayna kaga bixin. Waxaa nasiib daraa inay u adeegsadeen qori amba xabad nool ay u adeegsadeen si ay kacdoon ugu raadiyaan amba atashan ugu raadiyaan, shacabkana u kala qaybiyaan. Waxaan ogeena ugu dambeysay Boorama ugu dambeysay oo hub iyo rasaas loo adeegsaday ubadkii waxa weeye ka mudaharaadiyo buugga, iyadoo ma xaalad la joogo qori lagu rido aan la joogin. Waxaan doonayaa fariintan uga faa'iidaysto. Weli xukuumaddii waxaa ku jirtaa wakti kale oo ay doonayso Hargeysa haddana dabkeena ka shito. Khilaafkii amba waxa weeye colaaddii Ceel Afweyn ka jirtay waxaa loo soo raray magaalada Hargeysa iyo Boorama. Waxaan ka digayaa weliba xukuumaddan sidaa way ka shaqeynaysaa colaad kale inay ka abuurto, colaadda maanta jabhadda Boorama ay isku hubaysay inay ku dambeyso Gebile iyo Boorama. Indhahay leedahay xukuumaddu waa indhahay ka shaqeynayso. Waxaan uga digayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada galbeedka welibana, inay ka digtoonaadaan, indho gaarana ay u yeeshaan xukuumadda maanta dalka joogta in colaadihii bariga joogay loo soo raro galbeed. Waan ka digayaa. Waxaa sidoo kale aan ka digayaa xukuumadda dalka joogta maanta inaan Haddii lala tirsado amba waxa weeyaan wixii shalay ay sameynaysay la sameeyo amba lala ficiltamo, dalka inaan waxba ka soo hadhay. In laga roonaado shalay sidii looga roonaaday iyagoo xusbi mucaarada, maanta in looga roonaado. Itaal ay ku xajiyaan male, tala ay dalka ku xajiyaan male, tala ay dadkaas ku keenaan male. Waxaan ka digayaa markaa, aan u sheegayaa welibana inaan dadyowga mucaaradkaa amba xisbiyada mucaaradka ka soo jeeda inaan xukuumaddaas aanay ahayn xukuumad lala ficiltamo, inaan ahayn xukuumad waxa weyan lala tirsan karayo, sababtoo ah qorshahay qaatay xukuumaddaasi iyaga iyo dalku inaanu kala dambayn. Sanad gudihiiba dhiigga intaa laga faraha la gashay. Maxaad u malaynaysaa tanoo markaa xusbiyada mucaaradkuna ay shaqeeyaan, dadkii populationkuna dhinaca uga soo wajeestaan? Waxaan doonayaa inaan markaa yidhaahdo xadhiga xukuumaddu ay qorshaysay Mawliid hore way u qorshaysay, maantana way qorsheynaysaa. Waa kacdoon dambe oo haddana dhiig kale ay doonayso xukuumaddu inay ku daadiso magaalooyinka weliba ay la tahay dee waxa weyan suldaanku uga soo jeedo. Xukuumaddu waxay badan tahay markay tiri madaxweynihii qaranka ee deegaanka ka soo jeeday baan xabadeynaya, ee waxa weeye madaxweyne kacdoon ay ka raadinayso inay u cilqabto dad inay layso. Markay leedahay Mawlid salaadiinta guddoomiyahoogii baan xidhaya, anaa leedahay iyo qabiilada xidhaya leedahayna, xukuumaddu waxay ciil u qabtaa weli sida ka muuqata, waxay ciil u qabtaa dhiig dambe inay daadiso, weliba dad gaar focuska ay saarayso. Markii madaxweynaha xabadeysay waxay ahayd, waxay micnaheegu waxay ka dhigan tahay kaaliyo aniga iska kii celiya. Markay suldaanka doonayso inay xidho saldhigga dhigtana, waxa weeyaan deegaanka weli madaxweynaha kumaydaan taameelo qaadan, kaaliya iska kii celiya. Waxaan leeyahay xukuumadda, madaxweyne, iskama kaa celin karan, dalka waanu kaa jecel laha, adigii dalka hogaaminaya. Haddaad doonayso in dhiig mar kale haddaad faraha la gasho oo aad ummadda kiciso, anuu ma garanayo wax micna kaaga ah, ma garanayo. Haddaanaad ogeyn madaxweyne, inamadaada shaqaalaha tirsatay ummadda way rogayaa, dalka way rogayaa. Dabkaas ilamaha madaxweyne, adugu inaad Boorama inaad faraha kula jirtay adu ilamaha talada rag baa kula rogrogayay raggaas. Madaxweyne, rakaabkaagaas waa xun yihi. Inanka loo soo diray ee la yidhi soo xidh suldaankaaga, marka hore madaxweynehaaga xabadee lagu yidhi, ee lagu yidhi madaarka xidho, madaxweynuhu yaana soo gelin, wuxuu garan waayey Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Ayaale doorku qaatay buu garan waayey. Maalintii madaxweynihiisa la xabadeeyey, haddii uu siyaasi yahay ama mustaqbal doonayo, maalintaasuu iscasili lahaa. Madaxweyne, dadaan shaqadoodii shaqo aan siyaasad meel ku arag, meel lagu goonayo aan ku arag, shirkada ka shaqeynayo eDahab wax samayn jiray, madaxweyne, siyaasadda dalka ma jaan goyn karayaan. Haddaad madaxweyne doonayso qalalaasana lagulama qabsan karayo. Waxaan doonaya hadalkayga inaan kusoo ururiyo. Dalkan nabad buu doonaya. Geeska Afrika cadowgeena waa badan yahay. Somaliland waad ogtihiin, duulaan baa lagu yahay. Hadday noqoto cadowgii dibadda inuu ka darnaado cadowgii gudaha oo xukuumadda ay noqoto xukuumadda cadow keliyaata dalku leeyahay, madaxweyne iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatay taasi ummadda ku tahay. Mar kasta victim inay idinku noqotaa maaha. Waa gardaro, waa gardaraan u arkayaa in Borama inta la tegey, Saylac inta la tegey, lagu uri buuggee kuma qabsan kartaan. Haddana mar labaad la yidhi waad ku qabsan kartaan. Haddana mar saddexaad la yidhi kuma qabsan kartaan. Waxaan u arkaya xukuumadda inay ka dambeysay amba eedda koowaad inay leedahay kacdoonka ummaddaas ay geysteen. Waxaan u arkayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii xabadda lala dhacay ay ahayd kacdoon la doonayo ummadda inay kacdoon. Waa waxyaaba xukuumaddu ka shaqeynaysa ka mid tahay. Waxaan u arkayaa in la leeyahay salaadiinta qaar, dhaqanka qaar baan xidhana, inay kacdoon dambe ay tahay. Haddana dalkuna intaa ma karayo. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ka haraysana waa ku farxaya. Hadday xukuumaddu cadow aan iyada ahayn ummaddu leedahayna, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa shir Boorma ku qabsanaya, iyagaa xukuumadda ka tashanaya, iyagaa madax cusub keensanaya. Hadday xukuumaddu iyadu tan waxba ka bedeli weydo.
Waxaan ka digayaa khatarta ay leedahay in dhaqan la xidha, dhaqanka loo soo hiloobayo. Waxaan ka baqanayaa khatarta ay leedahay, waan ka digayaa xukuumadda, waan uga digayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland, waan faraya waxgaradka iyo aqoonyahankana waan faraya. War arrintaas arrin xun bay noqon doontaa haddii dhaqan Somaliland inta si gefa loo qaado loo xidho. Inanka madaarka jooga noloshiisa aviation muu arag, meel dal lagu maamulayo aviation lagu maamulayo muu arag, diyaarad rakaabo raaco uu soo raaco si raaca mooyaane meel lagu maamulayo muu arag. Shirkad buu ka shaqayn jiray, aqoontiisii waxaan ahayn baa lagu rarayo. Waa taa maanta EVC maanta muwaadiniinteena ay ku xaniban yihiin madaaradii Addis Ababa iyo Dubay, oo la weydiinaya waxa ugu hore la weydiinaya EVC Soomaaliya tahay, inagoo dalkeena Soomaaliya ay cashuurta ka qaadayso oo lacagtaasi toos ay ugu dhacso bankiga Soomaaliya ugu dhacso, oo dagaalka aynaan ku guuleysan. Waxaa lagu keenay gudaha in la kala furfuro oo shacabka Somaliland aan waxa weeye aanay saldhigin, oo la doonayo kacdoon in mar walba lagu jeediyo dadka. Waxay la tahay waxaa lagu qaranaya arrintaasi dee Berbere wax go lagu qaado ka weyne arrinta e visaha lagu qaranaya. Waxaa lagu qaranaya arrintii fashilka ahayd ee madaxweynuhu yihi December baan keenaya aqoonsiga ayaa lagu qaranaya. Mid toona ma qarsoomayso. Muwaadiniinta Somaliland maanta maalin ay uga baahi badan yihiin inay waxa weeyaan cadowga laga dhiciyo dibadda maanta dagaalka ka soo qaaday anu ma garanayo. Waa Mawluud Sabayste. Somaliland victim kuma aha, jiritaankayga victim kuma aha, madaxweynaha xabadaynaysaan kuma aha. Waxaa laga raadinaya magaalada gudaheega ee dadka loo xabadeynayo ee xadhigga loogu hanjabayo soo maaha Hargeysa iyo Gebile inay gubato, soo maha, iyo Wajaale iyo Berbere inay gubato, soo maha. Madaxweyne, fariin baan doonaya maanta in halkan kaaga furo. Dalku gubasho intaa ka badan ma karayo, inaguna ma karano, Hargeysa gubatayna ma karano. Madaxtooyada cidna fadhiyi mayso, cidna maamuli mayso haddii Hargeysa Gebile gubtaan. Talada waxay noqonaysaa in qoys qoys loo kala fadhiisto, umana qurux badan Somaliland. Aniga waxaa leetahay madaxweyne, dhibaata intaa inaga badan. Aqoonsiga aynu wada doonno, dalka nabadiisa aynu ka wada shaqeyno, dalka iyo dadka degenaanshahooga aynu ka wada shaqeyno. Balaayada iyo musiibadan xukuumaddaadu ay raadinayso, madaxweyne, cidna adna dan kuuma aha. Sanad gudihiiba intaasoo qof ku dhinteen, adigana dan kuma aha, dalkana dan uma aha, dadkana dan uma aha. Marka tal ahaan aniga waxay la tahay waa degenaanshaha xukuumadduna ha ka shaqeyso. Waxaan ay carruurta yar ka talinaysa, madaxweyne, dadkan reform baad u baahantay, reformka iyo dadka la tashanaysaa ha noqon dadka expertka dowladaha kasoo shaqeyn jira ha noqdaan, hala tashan inamada shirkadaad ka keenta, hala tashan. Talada yaynay qayb ku yeelan, talada yaynay qayb ku yeelan. Intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi tawfiq. Salaam calaykum.